Dada ogeyna ogaama had soo galeen amaleynaa walaal. Ani Catoosh oo isku dhacnay. Teeda kale wax kaloon dhexyaal malahan oo barbaleen iyo buuqa ahayn. Marka welina ma lii furin, laakiin waan sugaya inaa lii furo insha Allah biidnillaahi kariim. Isoo duceeyo inuu Ilaahay xirigeyga iga qaado. Isku dhacnay. Catoosh waa isku dhacnay. Marka asxaabta, ani ciwaankii waa kana Maslaxo.
Aan horey idinku sheegayba, Soomaalida caanka ah iyo maxaa kala haysta social mediaha guud ahaanba, arrimooyin layaab la ayaad arkaysaa. Tani waa mid ka mid ah arrimooyinkaasi. Tani waa xaaska ninka lagu magacaabo Catoosh Yar oo dhowr bilood ka hor ah guursaday, hase yeeshee maanta xiriirkoodu uu yahay mid aad u adag. Muuqaal ay soo duubtay xaaskiisa oo la yidhaahdo Maslaxa ayay tiri: "Kani waa xaasid, maxaa yeelay wiilkayga ayuu gacanta ka jiiday," iyo ereyo kaleeto oo u muuqda kuwa dhaleecayn toos ah oo ku wajahan Catoosh Yare. Hase yeeshee waxay dalbanaysaa furiin, ayadoo dhehaysa: "Soomaalida ii soo duceeya inaan kala tagna ninkan." Arrimahaasi la yaab kale ayaa ka taagan social media. Shalay ayay ahayd kolkii aan ka hadlaynay fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy oo xaaskiisii si toosa u furay. Qaybo badan oo bulshada ka mid ah ayaa qaati ka taagan noloshan publicada ah ee lagu soo bandhigaya gudaha social media, taasi oo guuldarro kusoo dhammaata, cawaaqibkeeduna uu noqdo mid guuldaraysato. Haddaba fikir ahaan Soomaalida maxaa ka qaldan ayaad is leedahay? Maxaa sababaya furiinkan isku dhacyada qoysaska kusoo bandhiga social media? Haddaba aragtidaada waa inoo muhiim. Ka dhiiba, sideebay kula tahay? Maxaase lagu xalin karaa? Maxaa la gudboon lamaanayaasha isku qaba social media ee soo bandhiga tilaabo tilaabo markay aadayaan suuqa, intabay ka baxday, mobile baan usoo gaday iyo ereyii kaleeta oo ku dhammaada fashil, kuwaasi oo dadku ay qaarkood moodayaan ereyo jacayl ah, islamarkaasna romantic iska dhig inta ay isleeyihiin ee iska tuurayaan haadaan adag ama buur dheer, taasi oo ah cawaaqibkeeda kusoo dhammaata guuldarre iyo furiin iyo kala tag iyo baaba qoyska oo noqdo mid fashil kusoo dhammaada? Haddaba sida lagu xallin kara ayaan kaa sugeynaa. Bal aragtidaada comment ahaan noogu soo xariiq halkan, adigoo ka dhiibanaya islamarkaasna asteynaya waxyaabaha keenay, waxyaabaha lagu xallin karayo guud ahaanba, sida fikirkaada uu yahay. Maxaa kula gudboon dadkan inay noloshooda private ka dhigtaan oo qarsoono miyaa gudboon, ama sida social media loo soo dhigayo oo publicada ah? Haddaba waa sidee? Muuqaalka halkaasi ayuu naga dhan yahay. Annaguna waxaan nahnay Dooxa Media, idinkuna waxaa tihiin shacabkeenii. Guud ahaantiinba waxaa idiin leeyahay nabadgelya, isma dhaafin.